Hogaamiyeyaasha afgemiga sameeyey ee dalka Niger ayaa sheegay inay ururiyeen cadeymo ku filan oo lagu dacweynayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Baasuum, kaas oo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Afhayeenkooda Korneel Amaado Abdaramaane ayaa sheegay in Maxamed Baasuum iyo dadka la socda sidoo kale lagu soo oogi karo dembiga ay ku waxyeeleeyeen ammaanka Niger. Madaxweynihii hore iyo qoyskiisa ayaa xabsiga lagu hayay tan iyo markii militariga dalkaasi ay xukunka la wareegeen dabayaaqadii bishii Luulyo. Urur goboleedka ECOWAS ayaa la filayaa inay maanta kulmaan si ay u xoojiyaan wadaxaajoodyada ay la yeelanayaan ciidamada militariga ah, waxaana sidoo kale la filaya in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay ka wada hadlaan xiisadda. Mabsuud Goole, Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.